Maasada tan waxaa la yidhaha magaceeda Dardaaran. Dardaaran waxaan ka hadlayay dee wuxuu qof bini aadana uu u dardaarmi lahaa qofka kaleeto. Markaan arkay xaaladda taagan ee Soomaalida haysata iyo sidii ay hore ahaan jirtay, waxaan is iri bal maxaad reebi kartaa oo dardaaran ah. Dardaaran marka sidaanay ku timid, waxayna ka hadlaysaa bal wixii hore waxaan wax ka soo qaadan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqnayd oo udub dhexaadka u ahaa iyo meesha haddana laga galay. Fasiri mahaye, adigu fasiro. Soo daa haddana dagan, soo duul haddana daban, soo dool haddana duwan, soo dego haddana diran, soo dabac haddana diir, soo daah haddana damag, soo durug haddana dilan. Muddaan dooda badiyo, muddaan dooda badiyo, hawraar dareersho, halka aan ka diririyo dubaaqayga fahantee, maantana dikaankii aadaarki duugnaa dabayl raacin maayo, hadal daawo galayaan caafimaad ku doonee, dibad joog waxgaarsii hambadana hadaadine, waa deelay maansadu waa dardaaranee garo. Dibindaabyadii hore, dagaaladii sokeeyaha, dumarkiiyo carruurtii gaajada la duumiyo, dalageenna beeraha duufaantu qaadiyo, dalageenna beeraha duufaantu qaadiyo, webiyadan dureeroon daboolaynin baahida duurjoogta daafaha, digta riiqda durugtee dareemaysa mudacyada bilaawaha wax lagu duro, dibigii siciisii dambarkii ka waayiyo, lo'dan tuban duleedada, geelaan darkiisii shimbiruhu durduurtaan, arigaan da'duu dhalo dow looga soo xirin, dumarkiiyo hablaha kacay, dhallinyarada doorka noo ahaa difaac qaran, duqaydiyo wadaadada, intaabaan diiwaan iyo daabacaadda uga tegi, deelayda maansada waa iga dardaarane aan hoos u daadego. Bukaankiyo dawaa'iga isbitaalka daadsani, dumarkiyo carruuraha gaajada la duubani, waa xaajo daba dheer ruuxii dareen loo taa ay la daristaa, wuxuu garan dakaa'iga xinjirahan dariiqyada gardarrada ku daatiyo, dulmigaana kala dilay inay deeq ilaah iyo tahay aafo daba dheer, damiir laawayeesheen balay noo darorsheen. Waxaad ogaataa waxaan kastoo dhacahaya dad unbaa noo kasbay ee annagu wax la iskaga sokaya dareemaysan ahayn. Haddii dayrsamaadkii cirku dhibicda daadsho, dalageenna beerahu nimco lagu dabaasho, webiyadu hirdoogleyn, dawarsigu hadeer yimid, duufaanta qiiqdiyo, ducadaan hilmaaniyo, shukrigaan ka daahnaan aragnaa dambeedkii, waxay haatan dihatee dib u noqo wax daahiri hadalkaaga dacaree, dembigiisa aadmiga toobaa lagu dareershaa. Daa dambowdid dee Ilaahay baa loo noqdaa, markaas baa wax hagaagahaya. Waxaan uga dan leeyahay dalka yaa iskale kowdhe, yaa loo dardaarwarin labadhe, jidadkii doraad baxay, ducfigii la hiinsaday, suubaankii daba yaal, kala durugsanaanteen, derbiyada la meeriyo, humaaggan daboolani, duulaanka soo maqan haddaan dabina lagu qaban, ogow damaca liitaa oo aadaan u duur xulin dilka kaaga sii daran. Waxaan daaqsanaa duunyo saddex baad u kala dooran, geelaa haldoor noo ah, doobiga markaad geliso dariskaaga gaarsiisid, diyadii laguu haystay boqol aad ku soo duugtid, gurgushaaga dabar qaadid, keenada ku dalaq siisid, dusha sare ka heeriyeysid, gaadiid kale ma doondoontid. Lo'du waa daloolkiisa, sixinkaad ka daban doogga, jiilaalka waa dayrin, arigana warkiis daaba, darartiisu waa ciirlul, martidaad u soo dooxi, dogobaad u saarsaari, kii dawr rabaad siini. Waa xoolihii aan dhaqanaynay baan saddexaas u kala qaada. Deelayda maansadu waa iga dardaarane aan hoos u daadego. Dadku yuysan ii moodin inaan durayo ruux gaara, jirkoodadan dibnuhu xiran, Shirkoodadan dibnahoo xiran, dumarkan dagaalkiyo dulmi xanaf la kicinayn, aqal daah mariin liyo dadbin iyo dhig kuu yahay, udub iyo dhafkana daaba, dugsigii farshaxankeenna, dariiqii asluubteenna, kaydkii dadweynaha, halka laga darduurtee cilmi lagu dakeeyaal bedelnaye middaa daawo. Aas-aaska bulshada waxay ahaan jirta dumarka, laakiin maanta bal waxaan ku bedelnay ila daawo. Haddii dibadameer iyo dumarkii dibood gaaray, haddii dibadameer iyo dumarkii dibood gaaray, haddii midabku diir gaaray, dibnahana casee gaaray, timihii la dadi waayey, sanka duro la soo gaaray, farsamadii Ilaahay addoommada ku kala duway, qurux dayna lagu faanay, dadnimadii miyaa guudhay, dalagnaantu waa ceebe, damiirkiisa yaa laabay. Bal adigu isweydii. Nagu ilaan waxaan la hadlahayaa, bal waxaan is idhi maadaama afhayeenka bulshada aad tahay, maxaad kula hadli kartaa dabarjarka noocaan oo dhacay? Dega dega hablow, dega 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 guryaha dega, ha daraabin sharaftii, ha dayicin wanaaggii, hana duugin dhaqankii, sumadiyo dadsoocii, sumadiyo dadsoocii, muuqii dalaalnaa, hankii maadan daynini, ubadaadahayntii, weli dadabgalkaagii, guurdoon ayaa tahay, dhigaalkaaga duugani, kaydkaa daboolaysid, dacar iyo sun weeyaane. Waa gabdhaha maanta jooga. Dambaaburo ha ku daalin weligaa, dambaaburo dabkeed baxo, meydkood dib soo noqon, doorshaanko udug raba, weligaaba ha raadraadin. Damiirkiiyo hufnaantaada, kartidaada dib u eego. Bal waxaad ku doorbidaa intaad inta suuqa martid ood dharka iska dhigtid eed iscaddaysid, sharaftii gabar ay lahayd Soomaaliyeed aad maalin qura gadan lahayd, bal waxaad ku doorbidaa damiirkiiyo hufnaantaada, kartidaada dib u eego, docda iyo ka awdgeesta dulduleelayay muuqan, hadoondoonan faalshowga, adoo jooga dayrkiina, dahab iyo xariir qaatay, daah iyo xijaab qaatay, anshax iyo midnimo sheegtay, dadka waad u sidataaye, yaa diidi muuqaaga? Waa maxay ninka kugu nacahaya adoo subiciyadii iyo dhaqankii iyo asluubtii Ilaahay ku siiyey u dhammaystiran iyo dhaqankii Soomaaliyeed, ninka ku dhahaya kuguma rabo ee inaad dusha haragga ka qaadid kugu kalifahayo? Deeleyda maansadu waa iga dardaarane, aan hoos u daadego. Waxaan uga dan leeyahay duqaydiyo wadaadada ayagaan ku dayano xalinayay doodoo diintiyo garaadkiyo dayashada rasuulkay sala Allahu calayhi wasalam, gaala kula dagaaleen, calankay ku dooneen, waa kaana deeqo dusha sare babanayee, waa doorka nabadee, ogow daanadan timid, taariikhda dib u baar. Duub caddii la laayaa waa belada hadda aan hadda suubsanayno oon Soomaali rabno inaan ku faano, qoomamkii naga horreeyey waaba loo rogahayay. Wuxuu yidhi duub caddii la laayee, waayeelkii diriiraa, gartoodii la diido, kuwa maanta dumintiyo nagu wado dulaysiga, dabka bixi raggii shiday, daca yeela nagu xiray, kuwa diinta sheegtee dabar jaraya maatada, kuwa shilinka door biday, dantii qaranka diidani, waa dameerkii heeriga dib u cunaya taagaro. Waxaad ogaataa ninka maanta inta xisbi inta sheegta dadka masaakiinta laynahaya oo dhiigga dadka wax ku raadinahaya, waa dameerkii heeriga dib u cunaya taagaro. Waxaan uga dan leeyahay doraad waad wacnayd kow dheh, shalay waa duntee laba dheh, ha ku noqonin digadii, diidmo keliya yay noqon, diidmo keliya yay noqon, duulaanka saad sii, dabaabaadka soo saar, sahaydaada doondoon, dayac tiro wixii dumay, daymahaaga googoobo, diiwaanku yuu dhumine, dadkii hore ha daba marin, haddii aad dagaalami darajada isweydii, fikirkaagu waa dahabi. Bal horta isweydii adigu maxaa tahay? Deeleyda aan xiro, deeleyda aan xiro diiwaanka maansada dulucdeeda soo galo. Waxaan uga dan leeyahay saddex dabarjarkood daa'im, saddex dabarjarkood daa'im, jahli dabarjarkiis daa'im, dulmi diidistiis daa'im, cadow dabarjarkiis daa'im. Saddex dabagalkood daa'im, sharciga iyo xisbiga daa'im, samir iyo dulqaad daa'im, Sirta oo la dado daa'im. Ceebtu meesha ay hadda maanta naga haysato, bal dib isu weydii, dib isu weydii. Saddex, deris ka dhigo daa'im danta iyo saddex, deris ka dhigo daa'im danta hadafka dheer daa'im, guul doondoonisteed daa'im, barashada cilmiga daa'im. Taa waxaan kusii daray, dhalinyaro dadaal muuji, dhalinyaro dadaal muuji, nabad iyo taa waxaan kusii daray, dhalinyaro dadaal muuji, nabad iyo daryeel muuji, halgankii ha sii daynin, damac gaabka ha u joojin, gobonimadu waa doore, ogow, ogow haddaad isdaba qaban dad ayaa jiraa yeeri.